Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Khamiisa, 5ta bisha Sebteembar sanadka 2024, oo ku beegan 2da bisha Rabiicul Awal sanadka 1446 taariikhdii Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: muxuu yahay heshiiska qarsoodiga ah ee Maraykanku uu ka fakarayo in uu la galo Xamaas keligiis, kaas oo aysan qayb ka ahayn Israa'iil? Maxaa ka jira in goor horeba uu bilowday xiriir Washington la samaysay Xamaas? Maxayse arrintan ka yidhaahdeen saraakiisha maamulka Madaxweyne Biden? Warbixin iyo xogo kala duwan oo arrinkan ku aadan iyo waxa warbaahinta Maraykanku ay ka qortay ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: israsaaseyn khasaare sababtay ayaa lagu soo warramaya inay ka dhacday agagaarka mid ka mid ah safaaradaha Israa'iil ay ku leedahay dalalka Yurub. Iska horimaadyo culus ayaa ka soconaya Daanta Galbeed, iyadoo lagu soo warramayo in xilligan iska horimaadyadaasi ay ka soconayaan Janiin iyo Tulkaram. Waxaa korortay geerida Falastiiniyiinta ku dhintay iska horimaadyada ciidanka Israa'iil ee Daanta Galbeed ee la haysto. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa. Israa'iil waxay sheegtay in Xisbullah in ka badan 1300 oo gantaal ay ku soo weerartay waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan deegaanada ku teedsan xadka Lubnaan. Iiraan waxay si cad ugu sheegtay Israa'iil inaysan ka tanaasulayn jawaab ay ka bixiso dilkii Ismaaciil Haniya lagu geystay magaalada Teheraan. Putinna mas-uuliyadda mushkiladda Bariga Dhexe ayuu qoorta u suray Maraykanka. Ruushku waxay sheegeen inaysan ka qabin wax sharuuda wadahadallo nabadeed oo laga galo dagaalka ka socda Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasina waxay sheegayaan duqayn ka dhacday gobolka Donetsk inay sababtay dhimasho iyo dhaawac. Wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo weliba wixii warah ee soo kordha inta aynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta, halkaasi oo 10kii maalmood ee lasoo dhaafay iska horimaadyo culus ay ku dhex marayaan militariga Israa'iil iyo dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Howlgallada Israa'iil halkaasi ay ka wado ayaa la sheegay inay yihiin kuwii ugu xoogganaa 20kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa korortay tirada geerida Falastiiniyiinta ka soo gaaratay weerarada Israa'iil ay wado. Militariga Israa'iilna waxay qirteen in iska caabin xooggan ay kala kulmayaan dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Haddaba wararkii ugu dambeeya waxa ay sheegayaan in iska horimaadyo culus xilligan ay ka soconayaan xerada qaxootiga ee Tulkaram. Sidoo kale Jenin ayaa la sheegaya inay ka mid tahay meelaha dagaalada ba'an ay ka soconayaan, halkaasi oo militariga Israa'iil foodda ay gelin ay yihiin dhallinyarada hubaysan ee Falastiiniyiinta oo halkaasi jilabka u aasaya ciidanka Israa'iil oo doonaya inay gudaha u galaan xeryaha qaxootiga ee Jenin iyo Tulkaram.
Cagafcagafyada ciidanka Israa'iil oo ay geesaha ka socdaan ciidamada Israa'iil ayaa la sheegayaa in ay damceen inay gudaha u galaan saaka xerada qaxootiga ee Tulkaram, laakiin halkaasi waxaa kala hortegay qoryaha darandooriga u dhacda iyo weli u dhaca iyo qaraxyo dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Guutada Janiin ee Kataa'ibul Qasaam ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in dagaalla ay kula jiraan ciidanka Israa'iil. Sidoo kale guutada Janiin ee Saraya al-Qudus ayaa iyaguna waxay sheegeen in ciidanka Israa'iil guri ay ku hareereeyeen halkaasi ay ku beegsadeen rasaas iyo weliba qaraxyo. Waxay sheegeen dagaalyahanadoodu in ay adeegsan doonaan howlgallada kala duwan ee kaga soo horjeedaan ciidanka Israa'iil, islamarkaasna goob kasta ay ku beegsan karaan. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa lagu xaqiijiyey in guud ahaan dadka ku dhintay howlgallada Israa'iil ay ka waday 10kii maalmood ee lasoo dhaafay Daanta Galbeed ay ku dhinteen 39 qof ama tiradoodu ay gaartay. Dhaawaca iminka waxa uu marayaa 145 qof. Waa hagaag. Dhinaca marinka Gaza ayaynu eegnaa. Dagaalka ayaa maantay waxa uu galay maalintii 335aad. Israa'iil waxay sii wadaa duqeymaha kala duwan ee ay ku hayso goobaha dadka rayidka ay degan yihiin, gaar ahaan iskuullada gabaadka ay ka dhiganayaan Falastiiniyiinta. Telefishinka Aljaziira ayaa ka soo xigtay mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Suuriyada Gaza in 15 qof tan iyo saakii waa berigii ciidanka Israa'iil ay ku dileen duqeymaha ay ka wadaan aaggaasi. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay socdaan howlgallo ciidanka Israa'iil ay ku doonayaan inay ku galaan bartamaha Marinka Gaza, laakiin iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa kala hortegay noocyada kala duwan ee qoryaha, gaar ahaan qoriga Alyaasiin 105 ee garabka laga rido. Dhanka Israa'iil, wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir oo ka mid ah wasiirada xag jirka ee garabka midig ee xukuumadda Netanyahu ayaa wacad ku maray in uu ka shaqayn doono, awooddiisana iskugu geyn doono sida loo sii ambaqaadi lahaa dagaalkan loona gaarsiin lahaa ilaa Xamaas la burburiyo meel kasta oo ka mid ah Falastiiniyiinta dhulalkooda. Sidaas si la mid ah, wasiirka kale ee isna ka mid ah wasiirada mayalka adag, Bezalel Smotrich, oo ah wasiirka maaliyadda Israa'iil, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaynu ka shaqaynaynaa sidii aynu u ciribtiri lahayn Xamaas iyo Xisbullah." Israa'iil waxay leedahay hal ra'iisul wasaare, waana Benjamin Netanyahu, buu yidhi. Go'aamada u yaallaa waxay tahay in uusan ka gamban oo uusan ka gorgortamin in la ciribtiro Xamaas iyo Xisbullah. Waxaana uu sheegay in aysan indha tirin kalsoonida ku aadan in ciidanka u haysta awood u leeyihiin arrintaasi, waa si hadalka u dhigaya. Laakiin fikirkaasi ka duwan waxaa qaba hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid. Waxa uu sheegay Israa'iil danteeda inay ku jirto dagaalkan oo lasoo afjaro. Wuxuu yidhi: "Siyaasaddeenna iyo amnigeenna waxaa mar walba imaan kara in saamayn ay ku yeelan karaan dagaalada socda." Wuxuu yidhi: "Waxaynu u baahannahay dhaqaalaheena inaynu dib u dhisno, isla markaasna aynu ku laabanno nolosha caadiga. Sidan laguma sii jiri karo." Dhinaca kale, waxaa lagu soo warramayaa Maraykanku inay diyaarinayaan qorshayaal cusub ama hindiso cusub oo lagu doonayo dagaalka in lagu joojiyo, maxaabiistan la isku dhaafsado. Telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa ka soo xigtay dhinaca kale ilawareedyo Israa'iili ah oo sheegaya in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu isagu uu yahay kan go'aanka ugu dambeeya iskale heshiiska. Waxaana la sheegayaa in lagu eedeynayo Netanyahu in uu caqabad ku yahay heshiis la'aanta ku aadan dagaalka lagu soo afjarayo colaadda Gaza iyo sidoo kale in markaasi maxaabiista la isdhaafsado. Sidoo kale arrimahan waxaa ka mid ah haweeney hooye u ah mid ka mid ah maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza ayaa si ba'an u weerartay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ay ku eedeysay in aysan qorshihiisa ahayn badbaadada wiilkeeda iyo dadka kale. Waxaana ay sheegtay in uu danaynayo oo keliya naftiisa. Wararka dagaaladan iyo xaaladda Bariga Dhexe ayaynu ku soconaaye. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa maantay hadal uu jeediyey waxa uu si ba'an u weeraray Maraykanka. Vladimir Putin ayaa sheegaya in mushkiladda gaamurtay ee ka aloosan Bariga Dhexe mas-uuliyaddeeda uu leeyahay Maraykanka, oo uu sheegay inuusan dhexdhexaad ka ahayn colaadda Falastiin iyo Israa'iil. Sidoo kale Putin waxa uu yidhi la'aanta heshiis dhammaystiran oo ku aadan xalka laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iili ah ayaa ugu wacan, buu yidhi, xaaladda gobolka inay sidaasi kusii socoto. Aynu dib ugu laabanay arrimaha wadaxaajoodyada. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay mas-uul Maraykan ah oo sheegaya In Maraykanku haatan ay diyaarinayaan hindiso cusub oo lagu doonayo in dagaalka lagu soo afjaro, islamarkaasna la qaybin doono qodobada ku qoran hindisahaasi toddobaadka fooda ee nagu soo haya. Arrimaha ugu waaweyn ee wax laga bedelay waxaa ka mid ah xanaanka dhidibka Philadelphia oo xudun u ah ismarinwaaga. Waxaana la sheegayaa in wafdiga Israa'iil ee kulamadii ugu dambeeyey wadaxaajoodka dagaalkan Gaza ku aadan ka qayb galay ay muujiyeen dabacsanaan ku aadan Israa'iil inay diyaar u tahay inay ka baxdo Philadelphia wejiga labaad ee xabajoojinta, waa marka ay soo dhammaato 42da maalmood ee wejiga hore ee xabajoojinta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la sheegayaa in mowqifkiisa uu yahay in dhidibka Philadelphia Israa'iil aysan ka bixin. Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh Iiraan oo mar kale hanjabaad u jeedisay Israa'iil. Warar faahfaahsan oo ka soo baxaya weerar hubaysan oo dhimasho sababay oo ka dhacay agagaarka mid ka mid ah safaaradaha Maraykanka oo ku leeyahay dalalka Yurub. Sidoo kale waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyay dagaalka Ukraine iyo qodobo kale, laakiin qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale oo qoraal ah waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Iminkana aynu eegno waddanka Jarmalka, halkaasi oo lagu soo warramayo inuu ka dhacay weerar hubaysan oo hal qof uu ku dhintay oo ka dhacay kadinka hore ee safaaradda Israa'iil, waa qunsuliyadda Israa'iil ee magaalada Muniikh ee waddanka Jarmalka. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in booliiska dalka Jarmalku ay toogteen qof la sheegay in uu rasaas furay isagoo ku sugan kadinka hore ee qunsuliyadda Israa'iil ee Munich. Sidoo kale waxaa la sheegayaa goobta ay rasaastu ka dhacday inay ku dhowdahay xarun lagu diyaariyo ama lagu kaydiyo dukumentiyada dembiyadii, waa si hadalka loo dhigay, Naazigii uu geystay. Lama oga ilaa iyo hadda ujeeddada ka dambaysa weerarkaasi iyo toogashadaasi. Sidoo kale arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo ammaanka aad loo adkeeyey. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa war ay soo saartay waxa ay sheegtay in albaabada laisugu dhuftay qunsuliyadooda kadib markii agagaarka xaruntaasi israsaaseyn ay ka dhacday. Dhinaca kale, war hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in sirdoonka Yurub ay ka hortageen weerar Israa'iil ay ku weerar Iiraan ay ku doonaysay in ay ku beegsato hay-adaha dadka Yuhuudda ay ku leeyihiin Yurub, gaar ahaan waddamada Jarmalka iyo Faransiiska. Warkan waa war soo dhacay goor dhaweyto. Faahfaahintiisana wararkayaga dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Lubnaan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa nagu soo fool leh, laakiin xagga Tehraan baynu eegaynaa. Iiraan mar kale waxay wacad ku martay in ay jawaab ka bixin doonto Dilkii Ismaaciil Haniya lagu geystay 31-kii bishii Juulaay magaalada Teheraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Brigadier General Cali Cabdulaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta ciidamada Iiraan ayaa isagoo ka qaybgelayay munaasabad ka dhacday magaalada Khowmaleh waxa uu sheegay in Israa'iil aysan shaki gelin ama aysan ka fakarinba Iiraan inay gacmaha ka laabanayso jawaabta ku aadan dilkii Ismaaciil Haniya loogu geystay dalka Iiraan. Wuxuu yidhi maamulka Sahayuuniyaddu waa inaysan ku riyoon Iiraan inaysan jawaab ka bixinin amuurtaasi. Waxa uu sheegay, waa si hadalku yidhi, Jamhuuriyadda Islaamiga waxay mar horeba muujisay in ay awood u leedahay in cadowga xadgudubyada uu ku sameeyo waddanka Iiraan biyihiisa iyo ciiddiisa taas in laga bixin karo jawaab. Hadalkiisa ayaa waxa uu ku soo xigtay hadal uu horay u jeediyey Ayatullahi Cali Khamenei, hogaamiyaha sare ee Iiraan, kaasi oo wacad ku maray jawaab adag Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan inay ka bixin doonto ficilkaasi oo uu ku tilmaamay mid argagixiso. Waaya xiisadda Lubnaan iyo Israa'iil ayaa weli cirka ku shareeran, iyadoo Xisbullah la sheegayo in mar kale duqeymo ay ku qaaday maanta deegaano ku teedsan xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Haddaba war ka soo baxay Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in 1307 gantaal bishii Agost ee aynu ka soo gudubnay oo keliya Israa'iil lagu soo weeraray, waxaana weerarkaasi ka dambeeyey Xisbullah, sida ay sheegayso Talaabiib. Tan iyo 8-dii Oktoobar, waa maalin kadib markii uu dhacay duulaankii duufaanta Al Aqsa, dagaalyahanada iska caabinta ee ku sugan Lubnaan ee iskugu jira kuwa reer Lubnaan iyo kuwa Falastiiniyiinta oo Xisbullah ay ugu weyntahay ayaa waday duqaymo joogto ah oo ay ku qaadayaan Israa'iil. Laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet ayaa waxay sheegtay, iyadoo ay soo xiganaysa wakaaladda wararka ee Anadolu ee laga leeyahay waddanka Turkiga, in 1307 gantaal dhanka Lubnaan laga soo riday oo lagu soo riday Israa'iil. Waxaana la sheegay in maalintii celcelis ahaan ay noqonayso 42 gantaal in Israa'iil lagu soo ridayay. Dhinaca kale, war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa waxaa lagu sheegay in hal qof uu ku dhintay, qof kalena uu ku dhaawacmay duqayn Israa'iil ay ka geysatay magaalada Kafra ee dhacda koonfurta waddanka Lubnaan. Dagaalka Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyey aynu qoraansanay. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga arrimiyey waddanka Ruushka, Dmitri Peskov, ayaa sheegay inaysan u muuqan wax shuruud ah oo ku xiran wadahadallo nabadeed oo laga galo dagaalka Ukraine. Peskov waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta Ruushka iminka aysan ku tala jirin abaabul ballaaran oo ku aadan xagga ciidanka, sida ay ka soo xigatay wakaaladda wararka Ruushka ee TASS. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa sheegay in ciidamada waddankiisu, waa si hadalkuu dhigay, ay fuliyeen dhammaan ujeedooyinkii howlgalkooda ay ka fuliyeen gobolka Kursk ee waddanka Ruushka. Zelenski ayaa sheegay muhiim ayay ahayd in howlgalkaasi uu dhaco, kaasi oo ku macneeyey inuu yahay mid Ruushka awooddiisa lagu muujinayay. Ciidamada Ukraine ayaa si lama filaan ah waxay u galeen xadka Ruushka 6-dii bishii Agost. Dhinaca kale, saddex qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen duqayn Ukraine ay ka geysatay magaalo ku taal gobolka Belgorod oo xuduud la leh waddanka Ukraine, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi. Dhinaca kale, dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay duqayn ka dhacday gobolka Donetsk ee ka tirsan waddanka Ukraine. Hagaag, qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Xubintan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa: maxaa ka jira in Maraykanku uu doonayo toos Xamaas inuu heshiis ula galo ku aadan isdhaafsiga maxaabiista? Israa'iil arrintaasi qayma ka tahay? Saraakiisha Maraykanku maxay ka yidhaahdeen? Ilaa iyo hadda maxaa bilowday? Hindisahan xaggee buu ka yimid? Warbaahinta Maraykanka ayaa saacadihii ugu dambeeyey arrintan aad uga faalloonaysa. Telefishinka NBC ee fadhigiisu yahay dalka Maraykanka oo soo xiganaya ilo xogogaal ah ayaa sheegay in maamulka madaxweyne Joe Biden uu ka fakarayo codsi uga yimid qoysaska maxaabiista Maraykanka ee lagu haysto Gaza, codsigaasi oo ah in Washington heshiis toos ah ay la gasho dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ah ee Xamaas, heshiiskaasi oo aysan xitaa qayb ka ahayn Israa'iil. Saraakiisha maamulka Biden ayaa u sheegay qoysaska maxaabiista Maraykanka inay qiimayn doonaan dhammaan fursadaha furan, laakiin waxay ku nuxnuuxsadeen in heshiis lala galo Xamaas oo ay ku jirta Israa'iil uu weli yahay habka ugu wanaagsan.
Sida uu tilmaamayo ilawareedyada uu helay telefishinka NBC ee Maraykanka. Ilawareedyada ayaa sheegay in qoysaskan intii lagu jiray kulan ay la yeesheen la taliyaha amniga qaranka ee waddanka Maraykanka Axaddii lasoo dhaafay ay dalbadeen fursadaha lagu gaari karo heshiis xitaa Israa'iil aysan qayb ka ahayn. Shabakaddu waxay kaloo ka soo xigatay saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in maamulka Biden uu xiriir bilow ah la sameeyey Xamaas, kuwaasi oo la sheegayo in ay u mareen Maraykanka xiriirka uu la sameynaya Xamaas dalka Qatar. 6 bilood ka hor ayaa la sheegay in ay dhaceen wadahadalladaasi, laakiin aysan jirin wax ka soo baxay. Saraakiisha Maraykanka ayaa waxay sheegeen in xiriirkii ugu horreeyey ee Maraykanka uu la sameeyey Xamaas uu ahaa mid lagu doonayey in laga wada hadlo sidii loo soo dayn lahaa muwaadiniinta Maraykanka ee ka mid ah maxaabiista Israa'iil looga haysto dagaalka ka socda Marinka Gaza. Docda kale, sarkaal Maraykan ah ayaa isna telefishinka CNN waxa uu sheegay in fikradda ah in heshiis hal dhinac ah lala galo Xamaas uu yahay mid aan macquul ahayn, sababtoo ah, buu yidhi, Washington ma hayso waxay u soo bandhigta kooxda oo ay uga bedelan karto la haystayaasha Maraykanka. CNN ayaa sidoo kale ka soo xigtay sarkaal Maraykan ah oo sheegaya in Washington aysan wax dalab ah oo rasmi ah u gudbin Xamaas kaas oo ku aadan heshiis hal dhinac ah, sababtoo ah, buu yidhi, heshiiskaasi ma ahan mid suurtagal ah. Waxaa jiray warar maalmihii ugu dambeeyey soo baxayey oo ku aadan in Washington ay soo bandhigtay hindise lagu magacdaray fursadihii ugu dambeeyey ee heshiis ay ku gaaraan Israa'iil iyo Xamaas, inkastoo John Kirby oo ah afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka uu xaqiijiyey inaanay jirin xilligan jadwal qorshaysan, laakiin waxa uu sheegay inay muuqato qorshe Maraykanka uu wado oo ku aadan sidii loo meel marin lahaa hindisayaashii hore. Wargeyska Washington Post oo soo xiganaya saraakiil Maraykan ayaa isna wuxuu daabacay in Washington ay qorshaynayso in ay u gudbiso waddamada gobolka hindise ku aadan sidii dagaalkan lagu joojin lahaa. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in Washington ay kala tashanayso Dooxa iyo Qaahira qodobada heshiiska ugu dambeeya xabajoojinta labada dhinac, iyadoo la sheegayo in horey aan horumar buuxda looga gaarin qodobadii hore. Sarkaal Maraykan ah ayaa isna wuxuu carabka ku adkeeyey in dilka maxaabiista uusan caqabad ku ahayn heshiiska, balse ay noqon doonto mid dhiirigelin ah bacdamaa laga fakarayo sidii loo badbaadin lahaa maxaabiista kale ee nool, kuwaasi oo khubarada qaarkood ay ku sheegayaan sii socoshada dagaalka inay halis gelin karto noloshooda. Goor sii horreysay, saraakiil Israa'iiliyiin ah oo uu ku jiro Generaal Yisxaq Brik oo horey uga mid ahaa ciidamada Israa'iil ee kaydka ah ayaa waxa uu ku dooday in haddii Israa'iil aysan samayn tanaasul ku aadan joojinta dagaalkan, ay markaasi u muuqato isaga in maxaabiista nool iyagoo meyd ah laga soo celin doono Marinka Gaza. Waxaana uu leeyahay inta goore goor tahay waa in laga faa'iidaystaa fursadda furan oo Netanyahu uu iska ilaawaa inuu eego danihiisa oo keliya iyo in xukunkiisa iyo isbahaysiga uu kula jiro kooxaha mayalka adag uu badbaadiyo, laakiin uu badbaadiyo dadka Israa'iiliyiinta ee lagu haysto Marinka Gaza, sida hadalka uu u yiri. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, ducooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.